Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliin wailhaam almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Alruknu taasic walcaashir alsujuudu watuma'niinatu fiih. Huma yasjudu, wuu sujuudaa musalligii. Wa shuruudu ijzaa'ihi, ijzaa'i lsujuud, sujuudda gudideeda, gudiddaa shuruudeedu, an yubaashira, qofka musalligaehe tukanayo waa inuu la baashiro musallaahu, meeshii uu ku tukanayay, bijabhatihi, wejigiisa waa inuu saaro, ow bacdihaa, wejiga qaar ka mida waa inuu saaro, bacdigeed waa inuu saaro, makshuufan xaal uu yahay wejigaasu mid faydan way. Qofku meeshii uu ku sujuudayey ee musallihiisa ahayd waa inuu wejiga dhigo, wejigoo dhan waa inuu wada dhigo ama qayb ka mida wejiga waa inuu dhigo. Makshuufan xaaluu yahay wejiga waa inuu faydan yahay. Wejigu hadduu dadan yahay sujuuddu ma ansaxayso, waa inuu faydan yahay wejigu. Qofku markuu sujuudayo waa inuu iska ilaaliya wejigiisu inay wax saaran yihiin, ama cimaamaddu u saaran tahay ama koofidu ugu jirto, waa inuu wejigiisu makshuuf yahay wey. Wa an yanaala, waa inuu gaadho musallaahu, wa an yanaala musallaahu, meesha uu ku tukanayo waa inuu gaadhsiiyo oo hiqala ra'si, xoogaa madaxa culayskiisana waa inuu gaadhsiiyo. Oo markuu wejigii dhiga meeshii wax yar waa inuu miisaan u yara yeelo, miisaan u yaro saaro. Xoog inuu dhulka ugu xoga lama doonayo qofku wejiga u saaro, wejigiisa wax gaarsiiyo, laakiin xoogaa culayska iyo miisaanka waa inuu saaro wey. Wa an takuuna cajiizatuhu, waa inay tahay cajiisadiisu, waa baryahee, aclaa min ra'sihi, madaxa waa inay ka korayso. Oo macnuhu waxa weeye, yacni markuu qofku sujuudo qaarkiisa dambaal rabaa inuu kor maro, qaarka horena waxaa rabaa inuu hoos maro. Maxaa la diidayaa markaas? Meel yar taaga inuu ku sujuudo oo qaarkiisi kore uu koreeyo, taa sujuuddu kuma ansaxdo. Wejiga iyo garbaha iyo madaxa waa inay hoos maraan, qaarka dambena baryuhu waa inay kor maraan ama simaha wey. Wa an takuuna cajiizatuhu waa inay tahay aclaa min ra'sih. Wa anlaa yasjuda, waa inuusan ku sujuudin calaa muttasilin, shay la xidhiidha, bihi, asaga la xidhiidho, kaasoo yataxaraku bixarakatihi, xarakadiisa la dhaqaaqay. Qofku markuu sujuudayo wax jirkiisa la xidhiidho oo markuu dhaqaaqana la dhaqaaqayo waa inuuna ku sujuudin. Ka kummin iyo wa cimaamatin. Ka kummin, khamiiska kumkiisa ama shaatiga kumkiisa halkaasa la yidhaha. Marka markaad sujuudaysa taa waa inuuna dhiganin, laanna markuu soo dhaqaaqaba way raacaysaa. Wa cimaamatin, cimaamadii weeye, cimaamaddaa fiideedii waa inuuna ku sujuudin, lianna dhaqaaqiisay la dhaqaaqaysaa. Markuu dhaqaaqa bay la dhaqaaqaysaa. Wa anlaa yaqsida, waa inuuna ula qasdin oo bihuwiyihi, hoobashadiisa uu hoobtay, hayra sujuud, waxaan sujuud ahayn waa inuuna u qasdin. Hoobashadaa uu hoobtay waa inuu sujuud niyoodo oo sujuud u qasdo. Wa an yadaca, waa inuu dejiyo juz-an juz oo min rukbatayhi wa buduuni asaabici rijlayhi wa kafayhi cala alard, wejiga iyo labada low iyo lugaha farahooda, faraha baadinkooda iyo labadiisa kaf, waa labada calaacalooda, waa inuu dhulka dhigo wey oo ka sujuudo wey. Toddobadaa xibnood waa inuu ka sujuudo. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa, waxaa lay amray inaan ka sujuudo toddoba xibnood. Fii riwaayatin calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ka sujuudo ayaa lay amray. Cala aljabhati, wejiga, wa ashaara biyadihi calaa anfihi maca anfihi, wejiga iyo ilaa sanka yuu isla dhigayaa qofku, saa u dhigaya. Walyadayni, labada gacmood, warukbatayni, labada low, wa adraafi alqadamayn, lugaha farahooda, faruhuu dhigaya oo faraha dhinacooda baadinkuu dhigaya ama fiidooda horuu dhigaya.
Toddobadaa xibnood waa inuu ka sujuudo qofku. Hadduuna toddobada xibnood uun dhulka dhigin, asagoo saliim ahoo acdaadiisu saliim yihiin, toddobadaa xibnood hadduu dhigi waayo oo mid kor u qaado, sujuuddu ma ansaxayso wey. Toddobada xibnood inuu dhulka dhigo way. Walow tacadara, hadday cudurtowdo, attankiis, inuu qofku aad u foorarsado, hoos uu isu jebiyo. Attankiis macnaha waxa weeye an tusbixa asaafiluhu aclaa min acaaliihi. Tankiis waa inaad aad u foorarsato oo qaarkaagii hore uu hoos maro oo qaarkaagii korena kor soo maray, atankiis la yidhaah. Oo sujuudda saasaa la rabaaye, in qaarkaagii dambe kor maraa la rabaa, qaarkaagii hoosena hoos maray. Hadduu marka taas awoodi waayo, lam yajib, waajib ma aha, wadcu wisaadatin, barkin inuu dhigto, liyadaca aljabhata calayhaa, wejiga inuu saaro. Hadduu qofku sujuudi karin oo wejigii uu dhulka dhigi karin, waa xanuunsan yahay, wuu ishaarayaa marka, moogtahay. Marka hadduu wejigii dhulka ma dhigi karo, marka barkin iyo wax dhow intuu soo qaato oo yacni inuu ku kor sujuudo, maya, dhulkii ma gaarsiin karo sujuuddii, taas waajibkuma aha, ma dhiganayo. Bal yakfidu, wuu hoos buu u noqonayaa alqadra almumkin, inta uu awoodi karo unbuu hoos u foorsanaya, uu ishaaraya intuu gaarsiin karo. Intaa hadduu dhaafin waayo, intaan buu ku joojinaya, intaan buu ku joojinaya. Laakiin wax kor usoo yar qaado uu ku sujuudo ma samaysanayo. Alqadr almumkin yani yuu hoos u degayaa un. Walow tacadara tankiisu, hadduu cudurtoobo inuu qofkii foorarsado oo aad uu u foorarsado oo wejiga dhulka dhigo, lam yajib, ma waajibayso, wadcu wisaadatin, barkin inuu dhigto, liyadaca aljabhata, wejiga inuu saaro, calayhaa, dusheeda uu ku sujuudo way. Bal yukfidu, hoos buu u raaracsanayaa oo madaxii buu raaricinayaa, alqadra almumkin, inta suuroobi karta un yuu hoos u dhigaya. Walow casaba jabhatahu lijaraaxatin camadhaa washaqa isaalatuhaa sajada calayha bilaa icaadatin. Walow casaba jabhatahu, wejigiisii haddii la saaro faashad ama kamo haddii la saaro, lijaraaxatin, liajli jaraaxatin, jaraaxa darteed, jaraaxadaasoo camadhaa, wejiga wada camimtay, dhaawac weyn baa wejigii ka gaaray, markaasaa wejigii oo dhan la xidhay, waxbaa lagu xidhay, casaabaa la saaray, karim yani waxaa la saaray faashad baa lagu duubay, waxbaa lagu xidhay. Wa shaqa isaalatuhaa, in la fujiyana way dhibaysaa, lama fujin karo. Sajada calayhaa, wuu ku sujuudayaa, bilaa icaadatin, salaadaana ma soo celinayo, laanna lama fujin kara nabarkiina uu ku dhacay. Haadaa aqaluhu way, sujuudda aqalkeedu waa intaasi, lianna haada yani cudrun hayru, yani cudrun cudur weeye, hayru naadirin. Waliannahu idaa saqadat alicaadatu maca aliimaa'i bira'si lilcudri fahunaa awlaa. Oo markuu wejiga dhulka dhigi waayeyba ha ishaaraa la yidhi, wejiga dhulka hadduu gaarsiin waayo saasay salaadu saxiix ku tahay uga dhacaysaa. Haddii wejigii wax saaran yahayna hadduu saa ku tukado waa kasii owleysan tahay, lianna cudur baa jira, qofka waa macduur. Hada aqaluhu, tilmaantaa la tilmaamay waa sujuudda yacni aqalkeedii. Wa akmaluhu, akmalkiisu, akmalu sujuud, an yukabira, qofku inuu takbiirsado weeye. Markuu sujuudda uu sujuudi rabo waa inuu soo takbiirsado, Allahu akbar uu yidhaahdo. Wa yadaca rukbatayhi, an yadaca rukbatayhi, lowyaha inuu marka hore dhigo way. Wuu soo takbiir, Allahu akbar buu leeyahay, lowyuhuuna hormarinaya, marka hore lowyuhu dhulka dhigaya. Uma yadayhi, markaasuu haddana gacmaha dhigayaa. Uma jabhatahu, wejigii buu dhigayaa, wa anfahu maca anfihi, sankii buu la dhigayaa, dufcatan, hal mara, wejigii iyo sankiiba hal maruu isla saaraya. Oo sanka hadduuna dhulka saarin oo meesha uuna dhulka dhigin, sujuuddu waa saxiix, laakiin kamaalka waxa weeye markaad wejiga dhulka uu dhigo ilaa iyo sanka inuu isla dhigo. Wa yadaca yadayhi, labadiisa gacmood inuu dhigaa sunno ah, xadwa mankibayhi, garbaha qaabilkooda. Gacmaha markaad dhulka dhigto xaggeed dhigaysaa? Saa markaa u sujuuddo garbaha meesha ku aadisan baad gacmaha dhigaysaa. Gacmaha xaggaa uma jeedinaysa, gadaasha dambena ma dhiganaysa, ee garbaha qaabilkoodaad dhigaysaa.
Manshuurata alasaabici, ayadoo tahay farahiina waad fidinay, faruhu saa u fidsan yihiin, naxwa alqiblati, qiblada xaggeeduna faraha u jeedinaya. Marka garbaha qaabilkooda waa inay gacmuhu yaallaan, farahoodu waa inay fidsan yihiin, qibladana waa inay u jeedaan. Madmuumatan makshuufatan, faraha saas loo kala geyn maaye. Haddaad saa u kala bixisa qaar baa qiblada ka jeesanaye, saasaad isugu dumaysaa faraha. Madmuuma makshuufatan, ayagoo faydan baadna dhow markaad sujuudayso gacmahaagu inay faydnaadaan baa sunno ah. Inaadan mare iyo wax ka hoos marsanin oo intaad wax isku dado hoosta aadan ka sujuudin. Dee sujuuddu markaa waa, laakiin sida sunnada gacmuhu inay faydan yihiin kaasaa sunna ah wey. Wa yufariqu rukbatayhi wa qadamayhi qadra shibrin. Wa yufariqu, wuu kala geynayaa, rukbatayhi, labadiisa low, wa qadamayhi, iyo labadiisa lugood, gomadaha lugaha wey, qadra shibrin, oo lowyaha xagga iyo halkaa kala dhigan mayside, isku soo dhoweeyo intii taakoo kale camal isu gee. Maxaa lowyaha haddaad aad u kala fogeyso dadkii dhinacyaha kaa jiray baad dhibaysaa. Marka aadna ha isugu dhejini, de inay daruuro noqoto de meesha baa cariiri kugu tahay mooyaane, wax yar baad saas lowyaha u kala nafaasinaysa markaad sujuuddo dhigto, waa ilaa taakoo kale. Lugaha markaad dhulka dhigaysana, markaad sujuudaysa luguhuna dhulka yaallaane, lugahana kala fogeyn maysid ayaguna, qadra shibrin aa isku dhoweynaysa ayaguna, waa sida sunnadae. Wa yarfacu rajulu, ninkii wuu kor yeelayaa, badnahu, calooshiisa, can fakidayhi, labada, yacni labada boodiyood. Caloosha boodyaha saari maaye, wax yar saas intuu u sujuudo waa inay inta bannaanaato weeye, waa inay bannaanaato. Way boodyaha yani dul saari maayo calooshiisa. Wa diraacayhi, yani dhudhumadiisa, diraacaynkiisa na can jambayhi, labada dhinac buu ka kor yeelayaayo, saa isugu dhejin maaye, saasuu yani u kala qaadaya. Gacmihii hore u qaadaya oo gacmihiisa ama jaqalladiisu inay labada dhinac ku dhegaan maaha, saasuu hore ugu qaadaya. Calooshana wax yar buu korka oga qaadaya, boodyaha kor oga qaadaya. Waa sujuudda akmalkeeda waay, akmalkeeda inuu sidaa u sujuudo wey. Rawaa Abu Hurayrata radi allahu canhu fii sifati salaatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga salaadiisii markuu tilmaamayey wuxuu yidhi Abu Hurayre, uma yaquulu, nabigu wuxuu odhanaya: "Allahu akbar" xiina yahwi saajidan, markuu sujuudayo wuu takbiirsanayay. Waa'il ibnu Xujrin saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi radi allahu canhu qaal: "Ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam", nabiga ayaan arkay, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca rukbatayhi qabla yaday, intuuna gacmaha markuu sujuudayo gacmaha dhulka ma hormarinaynina, lowyuhuu hormarinaya. Waa hadduu qofku fudud yahay oo inuu dhaca uusan ka yaabayn. Hadduu qof waayeela yahay ama qof culus oo hilib badan yahay, hadduu lowyaha hormariyo inuu dhacaa laga yaabaayo, gacmuhu iska cuskanaya markaas. Laakiin hadduu fudud yahay lowyuhu hormarin karaa. Lowyaha markuu dhulka dhigo iyo haddana gacmaha dhigaya. Wa idaa nahada rafaca yadayhi qabla rukbatay, markuu kacayana nabigu gacmuhu soo qaadi jiray intuuna lowyaha qaadin, oo markuu soo tooso gacmuhu soo qaadayaa, markuu soo qaadu saa u istaagayaa marka, oo gacmihiisa kor u qaadan buu lowyaha kor iyuu markaa kacayaa. Waa qofku hadduu fudud yahay, hadduu fudud yahay. Dee kale inuu dhacaa laga yaabo, markaa gacanta cuskanaya si una u dhicin wey. Marka waa sida fadliga badanee yacni sunnada ah, waa sidaa weeye inaad lowyaha hormariso markii aad yacni sujuudayso wey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad sujuudda u fadhiisanaysaan, u hoobanaysaan, sida geelu u fadhiisto oo kale ha u fadhiisanina. Geelu siduu u fadhiisto oo kale ha u fadhiisanina. De geelu wuxuu u fadhiistaa marka la fadhiisanayo lugaha hore ayuu dhulka dhigaa marka hore, labada jiliba dhulka rig ka siiyaa, markaa kadib buu kuwa dambe haddana siiyaa, soo ma? Marka hore haddaad gacmaha dhigato oo haddana lowyihii aad dhigto, waa sidii geelii oo kale u fadhiisanaysaa. Ee lowyaha hormariya marka hore, lowyaha dhulka dhiga, markaa kadib haddana gacmaha dhiga, haddaad kari kartaba. Laakiin dadku qofku markuu waayeel noqdo ama uu culus yahay, inuu lowyaha dhulka dhiga way ku adkaanaysaa, marka inuu gacmaha iska cuskay noqdo hadduu macduur yahay waasa. Wa tadumu almar'atu, Qofkii dumarka ahayd way dumaysaa jirkeeda, bacdaha min bacdin bay isu dumaysaa. Oo ninkii waxaa sunno ahayd inuu markuu sujuudayo gacmaha uu kor uga qaado oo dhinacyaha uusan ku dhejinin, calooshana uu boodyaha kor uga qaado. Wa tadumu lmar'a, gabadhu ayadu way isu dumaysaayo, way is ururinaysaa. Acdaa'ahaa, xibnaheeda yay bacduhaa ilaa bacdin bay isu dumaysaa, mubaalaqatan fi sitri, asturka ayadoo ku dadaalaysa, kamaa mara fi rukuuc. Rawa lbayhaqiyu, imaamu Bayhaqi wuxuu wariyey, baabu maa yustaxabu lilmar'ati min tarki tajaafi fi rukuuci wasujuud yuu ku wariyey imaamu Bayhaqi markuu tilmaamayey baabka uu kaga hadlay gabadha waxa sunnada u ah in markay salaada tukanayso oy sujuudayso, yacni inayna ka tegin oy tajaafi aysan samaynin oo fi rukuuci wa sujuud waa inay isku dhejiso gacmaheeda iyo boodyaheeda iyo waa inay isku dhejiso. Annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam marra wuxuu soo maray calaa imra'atayni tusalliyaa, laba dumaroo tukanaya ayuu nabigu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sajadtumaa, markaad sujuudaysaan, fadummaa bacda allaxmi ila alard, jirkiin jirka kale isu duma, fa ina almar'ata laysat fii dalika karijuli, ninkoo kale mehe, ninku sidaasuu isu kala bixinaya, calooshiisa kor buu u qaadaya, gacmaha kor saasuu u qaadaya, laakiin qofka dumarka maye, way is ururinaysaa iyadu, gacmaheedii waxay dhinacyahay ku dhejinaysaa. Wa yaquulu, wuxuu yidhahdaa marka qofkii musalliga ahay tukanaya: subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi alaaan, saddex goor buu leeyahay, waa sujuuddii. Subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih, saasuu leeyahy alaaa maraat, saddex jeer. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaal: lamaa nasalad, markay soo degtay fasabix bismi rabbika alcadiim, qaala rasuulu llah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuuciina yeela. Falamaa nazalat sabix isma rabbika laclaa, markay soo degtay, qaala wuxuu yidhi nabigu: ijcaluuhaa fii sujuudikum, sujuudda yeela. Wayaziidu, wuu ziyaadiyaa, man qof qulnaa aan nidhi yaziidu rukuuca, rukuuci buu ziyaadinayaa. Rukuuca waxaan ku soo marnay saddex goor inuu odhanayo qofku subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, saddex goor. Saddex goor waxaa ka badin karo oo ka ziyaadin karo qofkii keligii tukanayee munfaridka ahaa, ama imaamkii qoom kooban, qoom kooban oo maxsuur ahoo kooban oo iyagu raalli ku ah in salaadda loo dheereeyo, imaamkii tujinayeyna wuu badin karaa, wuu ziyaadinayaa, ilaa 11 buu gaarsiinaya, soo maa? Rukuucaan ku soo marnay, sujuuddina waa la mid. Wayaziidu man qulnaa yaziid, wayaziidu wuu ziyaadiyaa man qofkii qulnaa aan nidhi yaziidu rukuuca, rukuuci buu ziyaadinaya, oo qofkii munfaridka ahaa iyo kii imaam u ahaa dad kooban, jamaaco koobanoo raalli ku ah in salaadda la dheereeyo. Tasbiixan buu ziyaadinayaa kamaa sabaqa fi rukuuc, saan ku soo marnay, ilaa 11 buu gaarsiinaya, ilaa 11 ayuu gaarsiinaya. Uma yaquulu, wuxuu yidhaahdaa markaas: allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi, tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Taasuu raacinaya, ducadaasuu raacinaya. Allaahuma allahayow, laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, sajada wejhii, wejigaygii baa sujuuday, liladii macbuud buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey, wa shaqa samcahu wa basarahu, maqalkiisa iyo araggiisa u furay, bixawlihi, awooddiisa iyo xeeladiisa iyo wa quwatihi ugu furay. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, axsanu alkhaaliqiin, inta wax abuurta u wanaagsanaawo. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Akhrajahu Muslim fii salaat, yani fii baabi salaad buu ku wariyey, min xadiisin dawiilin licaliyin radi allahu canhu. Sidaasuu ahaa lafdiga xadiidka wey. Wa in dacaa, duco kale hadduu ku ducaysto oo markaa uu sii dheereeyo, Fa xasanun, way wanaagsanta. Oo riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka allaahuma wabixamdika allahuma kfir lii. Ducooyinkaasaa ku soo arooray. Wain dacaa fa xasanun, duco kale hadduu ku ducaysto oo uu ducada sii badiyo, fa xasanun, way wanaagsan tahay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: kashafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa fayday assitaara, daahi ayuu saa u qaaday. Waannaasu sufuufun khalfa Abi Bakrin, waa fii maradi mowtihi. Nabigu markuu xanuunsanaa ayuu dadkii si Abubakar uu tujinayo uu ku jiray qolkii Caaishuu ku jiray uu daahi sidaa u qaaday. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ayuha annaas, inahu lam yabqa min mubashiraati nubuwa ila ru'ya saalixa yaraaha almuslimu ow turaa lahu. Yaa ayuha nnaasu, dadow, inahu sha'nii lam yabqa, kama baaqi noqonin, min mubasharaati nubuwa, nabinimada waxyaalahoodii bishaaraynaya, ila ru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, yaraaha almuslimu, qofka muslimka uu arkayo, ow turaa lahu, loo arkayo. Alaa wa innii nuhiitu, waxaa la iga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur-aanka inaan aqriyo, raakican aw saajidan, rukuuca iyo sujuudda inaan qur-aanka ku akhriyo waa layga nahiyey. Oo sujuudda iyo rukuuca, yacni tasbiixda iyo adkaartan kale iyo ducooyinkaasunbaa waxaynaya, qur-aanka laguma aqrinayo rukuuca iyo sujuudda. Fa ama arukuucu, rukuucii, facadimuu fiihi rabba, rabbiga weyneeya caza wajal. Wa ama sujuudu, sujuudii, faijtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala, sujuudda ducada aad u badiya. Faqaminun, waxaa xaqiiqo ah, an yustajaaba lakum, in laydin aqbalayo. Waa laydin aqbalayaa, aad u badiya markaad sujuudsantihiin, ducada badiya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay wey. Fa akhiru ducaa, ducada badiya, ducada badiya. Oo waqtiga uu qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudda, yani uu sujuudsan yahay, wejiga uu dhulka ku hayo, xibnihiisa meesha ugu sharafta badnayd markuu dhulka dhigay wey, walilahi, Ilahay dartii u dhigay. Alxaadi cashara wathaani cashara, ruknigii 11aad iyo ruknigii 12aad, aljuluusu bayna sajdatayn watuma'niinatu fiih, fadhigii labada sujuudood u dhaxeeye wey iyo xasilkii lagu xasilay. Suma yarfacu ra'sahu, qofkii musalligaa tukanaya madaxuu kor u soo qaadaya, waa sujuuddii hore ayuu ka soo kacayaa. Wayajlisu, yacni wayajibu, waxaa waajiba, aljuluusu, fadhi baa waajiba. Marka sujuudda aad ka soo toosto fadhi baa waajiba, waa labada sujuudood dhexdooda, mudma'inan xaal iyo qofku mid ku xasilaya. Wa anlaa yaqsida birafcihi kayrahu, soo kiciddaa uu soo kacay waa inuuna sujuuddaa moog wax kale u qasdin. Wa akmaluhu, juluuskaas akmalkiisu, an yukabira, inuu takbiirsado weeye, wayejlisa, inuu fadhiisto weeye, muftarishan, asagoo lugtiisa bidaxa ku fadhiisanayo. Iftiraash waxaa la yidhahdaa markaa lugta bidaxa ku fadhiisato. An yadaca dahra qadamihi alyusra, lugtiisa bidixo daahirkeeda waa inuu cala alardi, dhulka saaro. Wayejlisa calaa badniha, uu ku fadhiisto lugta bidaxa markaasaa ugu fadhiisataa la yidhahda, iftiraash baa la yidhahda. Wayansibu rijlahu lyumna, lugta midigana saasuu u taagayaa. Wa asaabicuhaa ila alqibla, faraheedana xagga qiblada u jooga. Lugta midiga wuu taagayaa, tan bidaxana wuu ku fadhiisanaya. An yukabira wayajlisa muftarishan, yafrushu yusraahu, lugta bidaxa ayuu saa u gogla u dhigayaa, wayajlisu calayha, markaasuu ku fadhiisanaya. Wayansibu yubnaahu, lugta midigana wuu taagayaa. Wayadacu yadayhi calaa fakhidayhi, labadiisa gacmoodna labada bowdou saa u saarayaa. Biqurbi rukbatayhi, lowyaha agtoodu saa u dhigaya. Yacni bowdada gadaal dambe gacanta saari mayside, lowyaha agtoodaa saa u dhigaysa. Madmuumat alasaabici xaalay tahay, manshuuratan, farihii ayagoo fidsan, madmuumat alasaabici, saas laysugu dumay. Wa yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wajburnii wahdinii warzuqnii warfacnii, saasuu yidhahda. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wacaafinii, ii caafi, wajburnii, ilaahu wixii iga nusqaama ii kab cibaadadeeda, wahdinii, ilaahu i hanuuni, warzuqnii irsaaq, warfacnii, i koryeel. Saasuu yidhahdaa. Waliqcaa'u darbaan. Waliqcaa, fadhiyaha loo fadhiisto salaada dhexdeeda loo fadhiisto, waxaa ka mida fadhi la yidhahda aliqcaa. Wuu u fadhiisan karaa qofku. Axaduhumaa, mid ka mida, an yadaca alyatayhi, labada baryood waa inuu saaro, calaa caqibayhi wa rukbatayhi wa adraafu asaabicihina bilardi, wa huwa manduubun bayna sajdatayni, laakin aliftiraashu afdal, laakin aliftiraashu afdal. Waa markuu qofku intuu yani lugaha uu saa u taago uu ku fadhiisto, markaa cirbihiisa uu ku fadhiisto. Fadhiga waxaa la yidhahda aliqcaa, inuu saa u fadhiisto qofku oo faraha lugaha farahoodii buu dhulka dhigay, marka labada cirbood cirbihiisa, lugihiisa saa u taagan buu cirbihiisa ku fadhiistay. An yadaca alyatayhi calaa caqibayhi, labada cirbood buu ku fadhiisanayaa, wa rukbatayhi, labadiisa low, iyo wa atraafu asaabicihi, faraha yani fiidooda horena, bilardi, dhulku dhigay, lowyaha iyo faraha lugahu dhulka dhigay, markaasuu ku fadhiistay, cirbaha ku fadhiistay. Wa huwa manduubun bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda waa sunno, waa loo fadhiisan karaa, saas waa u fadhiisan kartaa. Laakin aliftiraashu afdal, laakiin lugta bidaxa inaad ku fadhiisataa ka fadli badan, kaasaa ka fadli badan. Dalla calaa dalika ma rawaahu Daawuus raximah llahu tacaala, qaala wuxuu qulnaa libni Cabaas radi allahu canhuma fi liqcaa cala alqadamayn, markii gomadaha lagu fadhiisto bal ka waran? Faqaala hiya sunna. Faqulnaa lahu inaa lanaraahu jafaa'an birajuli, xoogaa nin ad adagoo aan diin lahayn oo yar qallafsan baan u aragnaa ninka saa sameeye, bal ka waran? Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi bal hiya sunnatu nabiyika sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga sunnadiisi waay, wax jafanimo ah iyo waxba kuma sugnee, waa sunnadii nabiga. Wathaanii, ka labaad, iqcihi waa laba nooc buu yidhi. Wathaanii, ka labaad, an yadaca alyatayhi wa yadayhi bilard, baridii iyo labadii gacmood yuu dhulka dhigay, wayansibu saaqayhi, yani wuu taagay. Wa hada makruuhun fi kulli salaat. Fadhi daanyeer baa la yidhaha kaas. Kaas waa karaaho. Oo waa maxay kaas? Inuu macnaha uu salka dhulka dhiga weeye oo lugahana uu saa u taago oo saas ugu fadhiisto. Intuu salka dhulka dhigo, lugahana lowyaha saa u taago, inuu saa u fadhiisto salaada dhexdeeda, kaa waa karaaho. Waa sida uu daanyeerka u fadhiisto weeye. Wuu u fadhiisan karaa qofka oo salaada dhexdeeda fadhi laguu diidaya ma jiro. Nooca rabtada u fadhiisan kartaa horta. Lugaha qofku iska fadhiisan karaa, hadduu doono tarabuc saan u fadhiisan karaa, hadduu doono saas u fadhiisan karaa, suu rabu u fadhiisan karaa. Laakiin fadhiyaha ugu fiican waxa weeye salaada dhexdeeda inuu lugta bidaxa ku fadhiisto iyo inuu sinta dhulka dhigo oo lugta bidax xagga u bixiyo, iyo inuu sidaa yani cirbaha ku fadhiisto, saas uu lowyaha iyo faraha intuu dhigo cirbaha uu ku fadhiisto. Saddexdaa fadhi baa ugu fiican, laakiin fadhi kasta waa u fadhiisan kartaa, waa laga fadli badan yahay mooyaane. Markaas waa makruuh wey. Uma yasjudu sajdatan ukhraa, sujuudi labaad buu haddana sujuudayaa, mithla aluulaa, tii horoo kale, si tii hore lagu tilmaamay inbuu u sujuudayaa. Uma yarfacu ra'sahu, madaxuu kor u soo qaadayaa, mukabiran xaalu yahay, isagoo takbiirsanaya. Oo sujuuddii labaad buu ka soo kacay, markaasuu kor u soo kacayaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu kaana yukabiru fi kuli salaatin min almaktuuba wa gayriha fii Ramadaana wa gayrihi, fayukabiru xiina yaquum, uma yukabiru xiina yarkac, uma yaquulu samica allahu liman xamida, uma yaquulu rabbana walaka alxamdu qabla an yasjud, Uma yaquulu allahu akbar xiina yahwi saajidan, markuu sujuudda u hoobanayo. Uma yukabiru, wuu takbiirsanaya, xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, sujuudda markuu ka soo kacana allahu akbar. Uma yukabiru, wuu takbiirsanayey, xiina yasjud, sujuuddii labaad haddana markuu sujuudo. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuudi, markuu ka soo qaado. Uma yukabiru xiina yaquumu min asujuudi, sujuuddii labaad markuu ka soo kacana uu istaagayana ama markuu atixiyaadka ka kacayana wuu takbiirsanayey. Wayafcalu dalika fi kulli rakcatin xataa yafruqa min asalaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay xiina yansirifu, markuu salaada ka baxo: waaladii nafsii biyadihi inii la aqrabukum shabahan bisalaati rasuuli illahi sala allahu alay slam. Ilaahay baan ku dhaartay, macbuud baan ku dhaartay naftaydu awooddiisa ay ku jirtee, axadka idinkugu salaad eg baan ahay Nabi Maxamed, idinkugu salaad eg baan ahay. Siduu nabigu u tukanaya waan tukanaya, maxaa intaasoo sanay nabiga ku daba tukanayeen saxaabadu. In kaanat, waxay ahaatay, haadihi middan la salaatuhu, nabiga salaadiisii, xataa faaraqa dunya, ilaa adduunyada ka faaruqo ka tegay. Wa yusanu, waxaa sunno ah, an yejlisa, inuu fadhiisto, muftarishan, asagoo lugtiisa bidaxa ku fadhiisanaya, jalsatan latiifa, fadhi yaroo fudud, lilistiraaxati, wax yar asagoo ku nasanayo, caqiba kulli ragcatin, ragcad kasto yacni gadaasheeda, ragcaddaasoo laa yacqibuha uusan ka dambaynin tashahudun, atixiyaad. Ragcad kasta oo markaa sujuudda ka soo toosta la istaagayo oon atixiyaad loo fadhiisanaynin, waxaa sunno ah markaa sujuudda ka soo kacdo inaad lugta bidaxa ku fadhiisato oo haddana aad kacdo. Sida sunnada way, waa soo kacaysaa, lugta bidaxaad ku fadhiisanaysaa, haddana waa istaagaysaa. Jalsat listiraaxa la yidhaha. Jalsat listiraaxa hadduu doono imaamku ha sameeyo ama yuu samaynin, maxaa yeelay mukhaalafo ma noqonayso. Ma'muumka waxa loo diidayo waa wax mukhaalafo imaamka ku ah inuu sameeyee. Haddaad intaad soo toosto lugta bidaxa ku fadhiisato, markiiba haddana kacdo, waxba mukhaalafo kuma samayn, waa daba socotaa un imaamka, soo ma? Marka qof kastaa laga rabaa waa jalsa latiifa lilistiraaxati caqiba kulli ragcatin laa yacqibuha tashahud. Waa ragcad kasta oon atixiyaad ka dambayn. Ragcadda koowaad atixiyaad kama dambeeya, ragcadda labaad baa loo istaagaa. Ragcadda saddexaadna, salaadda rubaaciga, ragcadda saddexaadna atixiyaad kama dambeeyo, ragcadda afraad baa loo istaagaya. Markaas wey markaad istiraaxada la imaanayso, saa intaad u fadhiisato aad kacay. Uma yanhadu, wuu kacayaa, muctamidan calaa yadayhi, asagoo gacmihiisa cuskanayo. Wayamuddu takbiira, takbiirtuu taagayaa, ilaa an yaquuma. Markuu kacayo gacantuu sidaa u cuskanayaa si uusan u dhicin. Wayamuddu takbiira, takbiirtana wuu dheeraynaya, ilaa an yaquuma. Markaad fadhiga ka kacdo ama ragcadda aad ka soo kacdo istaagayso ama atixiyaadka aad ka istaagayso, waa inaad takbiirta dheerayso. Allahu akbar buu yidhaha. Markuu qofku sujuudayo iyo markuu kacayo istaagayo waa inuu takbiirta dheereeyo, jiida xoogaa. Waxaa la diidayaa salaaddu waa inayna cibaado ka khaali noqonin waayo intaas aad sii kacayso. Wa in tarakaha alimaamu, sujuuddaas oo jalsatulistiraaxada ah hadduu imaamkii ka tago, jalasa halma'muumu, ma'muumku wuu samaynaya, wuu iska samayn karaa, maxay waxba mukhaalafaa kuma sugnee. Axaadiidtuna saasay ku soo aroortay, ku ansaxday. Walaa tushracu lirafcin min sujuudi tilaawati. Walaa tushracu, lama jidaynin, jalsatulistiraaxadii lirafcin, markuu qofku ka soo kaco, min sujuudi tilaawa. Sujuudi tilaawo, qur-aankii buu akhrinayey, aayatu sajduu akhriyey, ama asagoo salaada ku jiro aayatu sajde akhriyey, markuu sujuuday sujuuddaasuu ka soo kacay inuu fadhiisto oo istiraaxadii la yimaado haddana looma sunayno. Maxaa yeele aka looma sunayn, sujuudaha salaada weeye wax loo sunaynay. Liannahaa sajdatun caarida, waa sujuud caarida un, walaysat min sujuudi salaati ka mid maaha, allatii shuricat lahu hadihi aljalsatu loo jideeyey. Uma yusallii, wuu tukadaa, alragcata athaaniya kaluulaa, ragcaddii labaad buu tukanayaa saasoo kale, sidii ragcaddii hore wuu tukaday unbuu tukanayaa, ilaa fi niyati waalixraami waalistiftaax. Ragcadda labaad niyo ma leh oo niyadeeda awalu salaad bay ahayd, takbiiratu ixraamkina ma leh oo salaadda awalkeeday ahayd, ducaaul-iftitaaxna ma leh oo salaadda awalkeeday ahayd. Saddexdaaba ragcadda koowaad bilowgeeda ahayd lama soo celinayo, laakiin inta kale oo dhan wuu soo celinaya, afcaasha kale iyo aqwaasha kale wuu soo celinaya. Fain zaada salaatuhu, Qofka salaadiisu hadday ka ziyaado calaa ragcatayni, laba ragcadood hadday ka badan tahay, jalasa wuu fadhiistaa bacdahumaa, labadaa ragcadood bacdigeed, muftarishan xaaliyo asoo lugta bidaxa ku fadhiisanayo, watashahada wuuna atixiyaadsadaa. Laba ragcadood hadday salaadu ka badan tahay ama saddex tahay ama afar tahay, dee markaa laba ragcadood tukato, atixiyaad buu u fadhiisanaya, wuu atixiyaadsanaya. Dalla calaa dalika qowluhu, nabiga qowlkiisi iyo wa ficluhu sala allah alay wasalam, can Rifaacata bn Raafic radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa anta qumta fii salaatika fakabir illaha tacaala, uma qra, aqri maa tayasara macaka min alqur'aan. Markaa salaada gelayso ood u istaagto, takbiirso, qur'aanka waxa kuu fudud aqri, faatixadaa lagu fasiraa. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi: faidaa jalasta fii wasati salaat, markaa salaada dhexdeeda fadhiisato, fadma'ina, xasil, waftarish fakhud ilyusra, waftarish fakhid alyusra dhe, waftarish fakhid, lugta bidaxa ku fadhiiso, uma tashahad, atixiyaas. Wa sallaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu ku salliyaa. Markuu atixiyaadkii la yimaado, haddana salligii nabiga ayuu la imaanayaa, waxdahu, keligii, duuna aalihi maya. Atixiyaadka hore salliga nabiga umbaa lagula imaanaya, aalka laguma salliyo. Atixiyaadka koobaad wey, atixiyaadka koobaad. Marka atixiyaadka koobaad aad atixiyaadka akhriso, allaahuma salli calaa Muxamadin baad. Atixiyaadka hore aalka laguma salliyo. Midka dambuu ku jiraa salliga aalku, atixiyaadka dambe ugu dambeeyo salaadda looga baxayo yaa aalka salligiisa lagu daraya, lakiin ka hore laguma daro. Rawa bnu Mascuud wuxuu wariyay radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa tashahada axadukum, axadkiin markuu atixiyaadsanayo, fii salaatihi falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma salli calaa Muxamadin, Ilaahu Nabi Maxamed u naxariis. Uma yaquumu, wuu kacayaa, mukabiran xaaluu yahay isagoo takbiirsanayo, muctamidan iyo calaa yadayhi, labada gacmood buu cuskanayaa. Fa idaa qaama, markuu istaago, rafacahumaa, gacmihii uu kor yeelayaa, xadwa mankibay. Markuu atixiyaadkii hore ka kaco, wuu istaagayaa, gacmihii saasuu leeyay, allahu akbar. Markaa atixiyaad ka soo kaco. Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay warinayaan can Naafic, waxay ka wariyeen ana bna Cumar radia allahu canhuma kaana wuxuu idaa dakhala fi salaat kabara wa rafaca yadayh, wa idaa rakaca rafaca yadayh, wa idaa qaala samica allahu liman xamida rafaca yadayh, wa idaa qaama min alrakcatayni rafaca yadayh. Wa rafaca dalika ibnu Cumar ilaa wa rafaca dalika, arrintaa wuxuu u kor yeelay, waxaa sameeyey, sidaa sameeyey buu yidhi, ilaa nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ilahay buu u kor yeelay, nabigu tiiri. Marka afar meelood baa sunno ah in gacmaha kor loo qaado salaada dhexdeeda. Markaad rukuucayso, allahu akbar buu leeyahy qofku. Markuu rukuuca ka soo tooso, samica allahu liman xamida. Markuu yani sujuudda markuu ka kacayo atixiyaadka hore markuu ka istaago, allahu akbar buu leeyahy. Iyo markuu salaadda xidhanayo, afartaa jeer in gacmaha kor loo qaado sunna. Wa yusallii, wuu tukanayaa, maa baqiya, wixii u haray salaaddiisii u haray, ka haaniya, sida ragcadda labaad oo kale u tukanaya, ilaa fi ljahri wasuura. Labada ragcadooda hore qirada hadday jahriye tahay, sida salaadda maqhribka iyo cishahoyoo kale, labada ragcadooda hore wey waxa qirada kor loo qaadaya. Labada ragcadooda hore baa qirada kor loo qaadaya. Labada ragcadda dambe maqhribka ama labada ragcadood dambooda cishaha qirada kor looma qaado. Suuraddana waa saasoo, suuraddana labada ragcadoodoo dambe ama halka ragcaddoo dambe maqhribka, ragcadda dambe iyo cishaha labadiisa ragcadoodoo dambe suurad laguma akhrinayo, faatixada keliya unbaa lagu akhriya. Marka labada ragcadood waa isku mid ilaa jahrigii iyo suuraddii lagu darayo faatixada mooyaane, oo labada ragcadoodoo dambe ama ragcadda dambe male looma sunneeyo. Aruknu thalith alcashar, aruknu thalith alcashar, ruknigii 13aad, waalraabica cashar, ruknigii 14aad, altashahud alakhiiru, atixiyaadkii u dambeeyey, iyo waljuluusu lahu, fadhigiisii wey. Atixiyaadkii ugu dambeeyey salaadda looga baxayey iyo fadhigiisii wey. Wayajlisu fii aakhiri salaatihi, salaaddiisa qofku markuu dhammeeyo wuu fadhiisanaya, litashahud, atixiyaad buu fadhiisanaya. Watashahud alakhiiri walqucuudu lahu kullun minhumaa ruknun fi salaa. Atixiyaadkuna waa rukni, fadhiguna waa rukni, laba rukni wey, mid walba waa waajib. Dalla calaa rukniyatihi Inuu tashahudku rukniya waxaa ku tusinayo ma rawahu Albukhaariy wa Muslim can Ibni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud, xadiidka laga warinaya Muslim Bukhaari bay warinayaan. Qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanu hayn, buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, idaa sallaynaa maca anabiyi sala Allahu alay wasalam, markaan nabigeen la tukanayno, kunnaa naquulu qabla an yufrada calayna tashahud, ataxiyaadka intaana lagu waajib yeelin waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allaahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaan. Saasaan dhihi jirnay waagi hore, atixiyaadku saasu ahaa. Falama insarafa anabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu markuu salaaddii ka baxay, aqbala calayna biwajhi, uuna soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha huwa asalaam, Ilaahay asagaaba salaam waa salaam, waa ismu min asmaa'ihi. Faidaa jalasa axadukum, axadkiin markuu fadhiisto, fi salaati falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu lilah. Waa markii atixiyaadkii la faray nabiga, markaasuuna baray atixiyaad. Marxaban. Marka dee atixiyaadku waa rukni, atixiyaadku waa rukni, fadhigana loo fadhiisanayo fadhigiisuna waa rukni. Oo atixiyaadka inaad ama istaag ku akriso ama jiif ku akriso mee, fadhiguna waa waajib. Ruknigaasna labada waa laba rukni oo isi saaran. Wayajlisu fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeduu fadhiisanayaa, litashahud, atixiyaad buu u fadhiisanaya, waa atixiyaadsanayaa, mutawarikan, isagoo sinta dhulka dhigaya, mutawarikan, yafrushu yusraahu wa yansibu yumnaah wa yukhrijuhaa min taxtihi wa yufdii biwarikihi ila alard. Atixiyaadka ugu dambeeyo haddayna safku cadhiiri kugu hayno ku dhibaynin, tawaruk waxa la yidhaha, tawaruk, sintaad dhulka dhigaysaa. Oo markii hore atixiyaadka dhexe lugta bidixaa lagu fadhiisanaye, atixiyaadka ugu dambeeyo lugta intaad xagga u bixiso yaad sinta dhulka dhigaysaa, sinta ayaad dhulka dhigaysaa. Waa sunno sidaas. Lugta bidixana xaggaad u bixinaysa. Marka lugta bidixuu goglayaa, marka xagguu u bixinaya, wayansibu yumnaahu, lugta midigana wuu taagaya, wa yukhrijuhaa, lugta bidixa wey, wuu bixinayaa, min taxtihi, hoosteeda, lugta midiga hoosteedu ka bixinaya, wa yufdii biwarakihi ila sintuu dhulka dhigaya. Wa kayfa qacada huna wa fii ma taqadama jaaza. Atixiyaadkan ugu dambeeya iyo atixiyaadka horan soo marnayba, si alla siduu qofku u fadhiistaba salaadda way ku bannaanta, ku ansaxaysaa. Sida sunnada ee fadliga badan baa lagu tilmaamayaa moogi, saa rabtaad u fadhiisan kartaa. Wa kayfa qacada, siduu u fadhiista, hunaa halkan waa atixiyaadka ugu dambeeyey, iyo wa fiima taqadama, atixiyaadka horeba, jaaza, way bannaan tahay. Wa hay'atu liftiraashi watawaruki sunna. Iftiraash inaad u fadhiisato atixiyaadka hore, inaad si lugta bidaxa ku fadhiisato, midka ugu dambeeya inaad sinta dhulka dhigto, sunnatu, sunno wey, waa sunno wey. Wa humaa min hay'aati salaat, salaadda hay'aadkeeday ka mid yihiin, laa min abcaadiha. Fa idaa tarakahumaa, qofku hadduu ka taga sahwan aw camdan, falaa shaya calayh wa salaatuhu saxiixa, waxba lagama rabo. Laakiin sida fadliga badan oo saas u fadhiisaa lagu leeyahay. Wayaftarishu lmasbuuqu fii aakhiri salaati alimaami wayatawaraku fii aakhiri salaati nafsihi. Qofka hadduu masbuuq yahay, gadaal ka soo xirtay oo salaadda qaar baa dhaaftay, matalan ragcad baa dhaaftay ama labaa dhaaftay, fadhiga imaamku markuu salaadiisa ugu dambaysa asagu uu sinta dhulka dhigaayo, asagu lugta bidixuu ku fadhiisanaya. Salaadiisa markuu asagu dhammeeyo, intuu u dhammanay markuu soo dhammaysto, yuu tawaruki samaynaya, lugta bidax ku fadhiisanaya, sinta bidax ku fadhiisanaya. Wakadaa yaftarishu hunaa man calayhi sujuudu sahwin, waidaa sajada tawaraka wasallama. Haddii salaada dhexdeeda hilmaan kaa galay imaamkii sujuud, ama waa nin keligii, qof munfarid oo keligii tukanayo, sujuudu sahwi buu rabaa inuu sameeyo, sahwi baa galay, sujuud sahwi buu rabaa inuu sameeyo. Intaada sujuudu sahwigii la imaanin, sinta dhulka ma dhigaysid, lugta bidixaad ku fadhiisan. Mar alle markuu sujuud sahwi la yimaado, yuu tawaruk samaynayaa, sintuu dhulka dhigaya, markaasuu salaamo naqsanaya. Wayadacu fi tashahudi, ataxiyaadka fi tashahudayni, wayadacu fi tashahudayni, labadii ataxiyaadba, yusraahu, gacantiisa bidixo, calaa fakhidihi, bowdadiisuu saa u saarayaa, cinda tarafi rukbatayhi, rukbatayhi lowga agtiisu saa u dhigayaa gacanta bidixe, mabsuudatan, faraheedu ayadoo fidsan yihiin, madmuumatan, saana laysugu dumay. Gacanta bidix faraheedu waa inay fidsan yihiin, saana isugu duman yihiin. Wa yaqbidu yumnaahu, gacanta midiga faraheeduu laabaya, midda midige faraheeda saasuu u laabaya.
Wa yursilu lmusabbixa, fartan musabixada la yidhaahdo wuu dirayaa, macnaheedu wuu taagayaa. Yursilu wuu dirayaa, oo faraha kale way laaban yihiin, fartaas lama laabayo. Musabixa la yidhaha, musabixo waa fartii tasbiixsanaysay. Sabaabana waa la yidhaha, sabaaba qofka markii la caayan wax laga sheegayo farta lagu taago wey, sabaaba la yidhaha. Marka fartaas wuu taagaya. Wa yursilu almusabixa wa yadacu ibhaamahu calaa xarfiha, suulkana gacantaas fartaas musabixadee uu taagay yuu suulkana dhinaca uga qabanaya, suulkana fartaas dhinaca uga qabanaya. Wa yarfacu lmusabixata, fartaa musabixada la yidhaha kor buu u qaadaya, mushiiran biha, asagoo ishaarayo, cinda qowlihi markuu leeyahay odhanayo ila Allah, markuu leeyahay markaasuu kor u qaadaya, ashhadu an laa ilaaha ila allahu, markaasuu kor u qaadaya. Markaa saddex jeer buu qofku saddex buu meelood buu Ilaahay ka waxidayaayo, qalbiga iyo lisaanka iyo ficilkii oo fartaa uu taagaya, waxdaaniyada Ilahay buu ku ishaaraya. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale oo la caabudo, xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, Allah waaxidka moogi. Marka farta saasuu leeyahy, ila Allah, markaasuu taagaya. Marka hore ma sii taagayo, marka hore faraha way laaban yihiin, tanna saasay iska tahay, wuu fidinayaa laakiin ma taagayo. Markuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, markuu yidhahdu taagaya ila Allah. Wayarfacuha, wayarfacu lmusabixata mushiiran biha, asagoo ishaarayo, cinda qowlihi ila Allah. Walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajinayo, cinda rafciha. Farta wuu taagayaaye, walaa yuxarikuhaa, may ma dhaqaajinayo. Maxaa yeelay farta taagitaankeedu waxdaaniyada Ilaahay buu ku ishaarayaa. Walaa yuxarikuhaa, taxriigaas macno ma keenayo oo nafyi buuba noqonayaa. May marxaba, saasuu u taagaya. Can Cabdillaahi bni Zubayr radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu lah sal lay slam idaa qacada wadaca yadahu lyumna calaa fakidihi lyumna wa yadahu lyusra calaa fakidihi lyusra wa ashaara biasbucihi asabaaba wa yadacu ibhaamahu calaa isbucihi lwusطaa wa yulqimu kafahu lyusra rukbatahu. Gacanta bidaxa lowguu saas ugu qaban jiray, ta midigana yani fartaasaa u taagi jiray. Marxaban. Sida sunnada ah waa sidaa, saasuu leeyahay wey, walaa yuxarikuha. Ko haddaba taxriigan farta la dhaqaajinayo riwaayaadka ku soo arooray oo dhan, axaadiista yani tashahudka ku soo arooray, atixiyaadka ku soo aroor dhan, ilaa iyo 11 raawi oo kala duwan yaa xadiidkan yacni tashahudka yaa warinayo. 11 sanad, riwaay sanad oo kala duwan oo ruwaad ah. Hal sanad ah oo Imaamu Bayhaqi uu warinayo, Imaamu Bayhaqi keliyaa wariyay, yaa waxaa ku sugnayd wa yuxarikuha yarfacu lmusabixata wa yuxarikuha. Marka Imaamu Bayhaqi markuu wariyey, asagii wariyey xadiidkaa, marka jamciyo wuxuu yidhi wa yuxarikuha macnaheedu waxa weeye cinda rafcihi, markuu ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu leeyahay way soo dhaqaaqaysaa fartii sooma markuu qaadayo. Taxriigka la sheegay kaas weeye. Walaa wayushiiru walaa yuxarikuha bacda dalik, markuu soo qaadayo bay fartii soo dhaqaaqaysaa. Walaa yuxarikuha macnaheeda xadiidka kuso arortayna waxa weeye bacda rafcihi ma dhaqaajinayo, saas uu taagay. Waa sida. Marxaban. De saas waxaa ku yani Imaamu Bayhaqi baa sidaa ku fasiraya, muxadisiintao dhanna saasay xadiidka ku fasiraya. Wax odhanayo yani farta markii yani aad waa la dhaqdhaqaajinayaa oo ya oo waa sunno in gacanta la fartaa in la dhaqdhaqaajiyo sidaas la yidhahdo waa sunno. Wax yidhi Albani wax uga horreeye ma jiro. Albani baa wuxuu leeyahay in fartaa la dhaqaajiyo waa sunno. Wax muxadis ah oo uga horreeyey muxadisiinta ka mid ah oo hadalkaas uga horreeya ma jiro, waa keligii. Ko Waxba kama jiraan markaas. Maxaa yeele muxadisiintoo dhan oo axaadiidta wariyey farta in la dhaqaajiyo sunno maahay leeyihiin. Waa in la yani waxay ku tusinaysaa macnaha saxiixana waa lagu fasiray oo ah waxdaaniyada Ilahay bay ishaaraysa oo ku ishaaraya qofka markuu taagayo, waxdaaniyada Ilahay buu ku ishaaraya. Dhinaca kale markii la yidhaahdo farta dhaqaajinteedu inay dhib kale ka imaadaan laga yaabo, oo qofku markuu farta dhaqaajiyo hadday gacantiisa kafkiisu dhaqaaqo, kafkaa hadduu la dhaqaaqo salaaddu way ka buraysaa. Waa khatar ogow. Hadduu farta keligeed dhaqaajiyo salaaddu ma buraysa, laakiin waa karaaho. Wuxuu ku samayn karaa inuu gacanta uu ku adkeeyo bowdada intuu saaro uu ku celiyo, oo marka farta keligeed uu sidaa yidhaahdo. Taasna dadka badankoodu ma samayn karaan. Yani farta in gacantan la celi, Luka xoogaa lagu xoojiyay noqonaysa, lagu adkeeyo, markaasuu farta keligeedu saa yidhaahdo, waa karaaha, markaa salaaddu ma burayso. Laakiin markuu asagoo saa isagaa tahay gacanta inta iska saaran iska hatay u yidhaahdo, lazim far kafka waa dhaqaaqaya. Kafka hadduu dhaqaajiyana salaaddu ku burayso. Saddex jeer hadduu dhaqaajiyo waa ku burayso. Marka waa khatartaa kalena ku jirta, inuu iska ilaaliyo qofka. Wa aqalu tashahudi, atixiyaadka inta ugu yar, attaxiyaatu lilah, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Intaasaa ugu yar atixiyaadka, aqaluhu way waa inta waajibka, attaxiyaatu lilah keliya. Assalaamu calayka bay ahayd, salaamun calayka baad dhihi kartaa. Haddii tanwiin loo yeelo, la labagodo, tanwiintaas ashi bay ciwad ka tahay. Assalaamu inaad tidhaahdo iyo salaamun inaad tidhaahdo. Salaamu laakiin ma ansaxayso, hal mar haddaa godo ma ansaxaysa way. Salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Wa aqalu tashahud wey, atixiyaadka inta ugu yar wey. Wa akmalu tashahud altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Taana waa akmalkii wey. Riwaayadaas waa riwaayada Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, riwaayada Imaam Muslim uu warinaya dheh, Imaam Muslim uu warinaya, waa riwaayatu Muslim wey. Cabdullahi bin Cabaas baa laga warinaya. Waxaa jirta riwaayo Cabdullahi bin Mascuud laga warinaya, Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, oo riwaayadaas maxay ahayd? Wax yar bay ku kala duwan yihiin, labaduba waa saxiix, mid alle midkaad ku atixiyaasataba. Attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Oo labadaa meelood keliya ku kala duwan yihiin. Aakhirka ugu dambeeyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, waa riwaayatu Ibni Mascuud wey, Muslim Bukhaari baa warinaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, riwaayatu Ibni Cabaas weeye, Muslim baa warinaya. Bilowga horena wax yar bay ku kala duwan yihiin. Ataxiyaatu almubaarakaatu salawaat, ataxiyaatu almubaarakaat asalawaat alayibaat, waa riwaayatu Ibni Cabaas. Riwaayatu Ibni Mascuudna ataxiyaatu lilah wasalawaatu wadayibaat. Labada midkaad ku atixiyaasataba waa saxiix, wa kilaahumaa saxiix, mid kastaba waa saxiix. Wa alfaadu tashahudi, tashahudka alfaadiisu mutacayina, wa yushtaradu tartiibuha. Sidaa inaad alfaaddaas akhriso axaadiidta ku soo aroortay inaad ku atixiyaadsato waa waajib wey, mutacayina wey. Wa yushtaradu tartiibuhaa, saas inaad u kala hormarisana waa lagaa doonaya. Si kale inaad u akhriso maye, saa waa inaad u akhriso. Fain lam yuxsinhu, hadduuna aqoonin, wajaba tacallum, inuu bartaa waajiba. Fain cajaza, hadduu kari waayo, tarajama. Oo sidaan faatixadaba ku soo marnay dee, hadduu atixiyaadkii aqoonin mana baran karo, intii salaaddii laga gaarayo ma baran karo, wuu iska tarjamanaya, marka luqadiisuu ku tarjamanaya. Alruknu alkhaamis cashar asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ku salliyo wey qof marka fi ljuluusi alakhiir, fadhiga ugu dambeeya. Waa rukni arkaanta salaada ka mid a salliga nabiga oo atixiyaadka ugu dambeeya kula imaanaya. Atixiyaadka hore sunnu ahaa, salliga ku jirana sunnu ahaa. Atixiyaadka dambe waa waajib, arkaantu ka mid yahay, salliguna waa waajib, waa ruknigaas. Uma yusallii cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu ku salliya. Wa aqaluhu, salliga waxa ugu yar siiqadiisa, allahuma salli calaa muxamadin. Wa akmaluhu, akmalkiisu, allahuma salli calaa muxamadin wa calaa aali Muxamed Kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waa siiqada ibraahimiyada la yidhaah. Siiqooyinka salaada salliga nabiga lagu salliyo o dhan waa siiqada ugu fadliga badan, siiqada ugu fadliga badan wey. Taasuu la imaanaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa bacda salaat cala nabiyi sala allahu alay wasalam, markuu salligaa la yimaado ee nabiga uu ku salliyo, adducaau duco bimaa yajuuzu, wax alla wixii bannaanoo min amri diini wadunya yuu ku ducaysanaya. Markuu salligaa la yimaado, ducooyinka wuxuu kari karuu ku daraya markaas intuuna salaama naqsanin. Wa min afdalihi, ducooyinka laakiin ugu fadliga badan waxaa ka mid a: Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormariyey, wamaa akhartu waxaan dimariyey, wamaa asrartu waxaan siraystay, wamaa aclantu waxaan kor u sameeyey oo jahri iyadoo la arkayay, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay, wamaa dembigii anta adigu aclamu aad ogtahay bihi dembiga minii xaggayga, wixii aan sameeyo ilaahw aad ogtahay ii dhaaf. Anta almuqadim baa tahay ilaahow kii wax hormariyo, wa anta almu'akhir baa tahay kii wax dib mariyo. Laa ilaaha, ilaah kaloo la caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Ducooyinkaasay ka mid tahay fadliga badan. Abubakar Sidiiq waxaa laga wariyey wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Rasuulka Ilaahay oo callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii, duca aan salaada dhexdeeda ku ducaysto ibar rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu: qul waxaa tidhahdaa: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Taa ku ducaysu yidhi. Atixiyaadka gadaashiisaa lagu aqrin karaa, sujuuddaa lagu aqrin karaa, fi salaati, salaada dhexdeeda weeye, waad ku aqrin kartaa. Umunaa Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama kaana wuxuu nabigu yadcuu fi salaa. Umuna Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu salaada dhexdeeda ku ducaysan jiray o odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa wa fitnati almamaat, allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Min alma'hami, dembi baan ilaahu kaa magan gelaya, iyo walmaqrami, dayn inaan daynoobo oo dayn ila go'do, taasaan ilahu kaa magan gelaya. Faqaala wuxuu nabigu odhan jiray, waa la weydiiyey, faqaala lahu qaa'ilun baa wuxuu nabiga u yidhi: maa aksara maa tastaciidu min almaqram. Rasuulka Ilaahayo, fara badana intaad daynta Ilahay ka magan gelayso, wax badan baad Ilahay ka baridaa inaada daynoobin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina arajula ninku idaa qarima markuu daynoobo, xaddasa fakadaba, wuu sheekaynoo been buu sheegi, wa wacadda wuu yaboohiyo, faakhlafa wuu ka bixi. Qofkii daynta ku lahaa baa jira, war dayntayda aawo, wuu sheeg, wuxuu leeyahay berri baan keeni, wuu ballan qaadiyo wuu ka baxaya. Leanna beenta waxaa ku horeysa waa deyntu, waa xuntaa. Marka haddaan keeni, waan keenayaa, waan sooda ku haynayaa, soo maaha? Marka deyntu waa xun wey, dayn hadday kula go'do khatar waa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yakuuna ducaau, ducadu waa inay ahaato aqala min atashahudi wasalaati cala nabiyi sala allahu alay. Ducadu inay aad u dheeraataan lama rabo, dee salaaddii bay ku dheeraanaysee, yacni xoogaa duca gaaban oo kooban oo atixiyaadkii aan ka badnayn, taasaa la doonaya inuu ku ducaysto qofka wey. Aruknu saadis cashar, ruknigii 16aad, altasliimu. Wsala allah wasalam cala sayidina Maxamed.